Kalfadhigii ay maanta yeesheen golaha deegaanka magaaladani Gabiiley oo uu gudoominayay gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa maanta waxa ay kaga wada hadleen arrimo doora oo khuseeya waxqabadada aasaasiga ah ee gobolkani Gabiiley, oo uu ka mid yahay xarun demdemis oo laga sameeyo xarunta gobolkani Gabiiley. Waxaana maanta si rasmiya kalfadhigaasi loogu ansixiyey xarunta demdemiska ee ay yeelan doonto magaala madaxda gobolkani Gabiiley. Waxaana faahfaahin ka bixiyey duqa golaha deegaanka Gabiiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Markii aanu is aragnay hoggaanka sare ee debdemiska, waxaa soo baxday in sanadka 2018 aanay qorshaha aanay ku jirin in xaruntaa la sameeyo, laakiin la dhammaystiro xaruntii Wajaale. Priority-ga sanadkana runtii aanay ku jirin Gabiley. Sidaa daraaddeed gole ahaan waxaynu u baahannahay inay wax inooga meel yaallaan. Saa ka warqabtaan, gaadhi baynu leenahay. Gaadhigaasi iskii dee u shaqayn maayo, xaaladduna waa xaalad goor walba iman karta. Marka waxa inagu waajiba oo xaq ay dadku inoogu leeyihiin, inta la helayo ciidankaa heer qaran, inaynu samayno gol ahaan xaalad kumeel gaadh ah oo aynu kula tacaalno haddiiba masiibadaasi timaado. Ilaahay naguma keenee. De aynu miisaaniyaddii ansixinnay, arrintana ay tahay arrin soo korodhay, annaguna aanaan xaq u lahayn inaannu gallo kharash ka baxsan kharashka miisaaniyadda. Waxaan doonayaa inuu golahu arrintaa wax iska weydiiyo. Waxa lagama maarmaan noqotay in gaadhiga lagu lamaaneeyo booyad biyaha siisa, in ugu yaraan 14 shaqaalaah oo weliba laba shifti kala shaqeeya la sameeyo, in la sameeyo xaruntii uu debdemisku degi lahaa. Gol ahaan markaa waxaan soo jeedeennaa in xaaladda soo korodhay ee debdemiska uu goluhu awood noo siiyo inaynu gallo iyo in kale. Marka inta xildhibaan ee ogol inaynu qorshaha hirgelinno kumeelgaadhkaa ee golaha deegaanka ee Gibile, degmada Gibile ugu samaynayo debdemis, ciidan debdemis iyo xarun debdemis oo u adeegta dadweynaha reer Gabiley, waxa u codeeyey 11 xildhibaan. Waxa diiday isla markaana shirka ka baxay lix xildhibaan. Lixdaa xildhibaan oo kalaa Xildhibaan Iid, Xildhibaan Mahdi, Xildhibaan Xasan, Xildhibaan Cabdicasiis, Xildhibaan Mustafe Sayid, Xildhibaan Cali Duulduul. Waxaa ka aamusay hal xildhibaan, laba xildhibaanna fasax bay ku maqan yihiin. Sharciga marka la eegayo, haddiiba 11 ay oggolaadeen, golaha deegaanku saasuu ku oggolaaday, waana qaabka loo sameeyey golayaasha inay waxa weeye arrimuhu u socdaan, ay codka haldheerigaa sharci ku noqdaan. Waxa maranta dhaqan ugu cusuba marka in xildhibaanada aragtidooda goluhu uu diiday ee laga aragti batay ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan habsami socodka shirka, oo ay shirka ka baxaan, buuq geliyaan, dagaalamaan, duubaan, oo ay waxa weeye rabshad isku dayaan inay geliyaan, iyagoo doodooda guuldaraysatay meel u dayaya. Arrintaas waa dhaqan golaha deegaanka ee Gibile ku cusub. Xeerka iyo shuruucda golayaasha qaranka iyo golayaasha deegaanada dalkana waa arrin ka soo horjeeda. Ceeb bay idinku tahay inaad doodiinna markaad u weydeen taageero aad isku daydaa inaad golaha khalkhal gelisaan. Waxaan idinku baaqayaa, idinkoo dhowraya sumcadda golaha, idinkoo dhowraya wixii ummaddu idiin dooratay, oo sharciga aad xildhibaano ku noqoteen aad ixtiraamtaan oo aad ku soo noqotaan.
Sidoo kalena suldaanka guud ee Jibriil Abokor, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, ayaa maanta si adag gaashaanka ugu dhuftay xildhibaano ka soo horjeestay xarunta dadamiska ee uu yeelan doono gobolkani Gabiley. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Kalfadhiyadoodu jiraanow, maayarka inaad la shaqaysaan wax wanaagga uu qabanayo. Waxaa nagu maqaalaa in debdemis maanta la soo dhigay, gobolka ha loo iibiye, degmada ha loo iibiyo oo miisaaniyadda ha lagu daro layidhi, inay kolkiiba jaqaaqra ka yidhaahdeen oo lacagta miyaa la cunaya haddaan dadka waxba loo siino, cashuurta laga qaado miyaa la cunaya una mushaarun baa lagu qaadanaya? Lagu qaadan maayo ummadda.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Gabiley.